Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Galabta halkan waxaan isugu nimi inaannu shacabka iyaga u bayaaminno waxyaalo nabadgelyada ku saabsan. Waxaa jira dad khalkhal gelinaya nabadgelyada ummaddani ay ku seexato ee aanu annaguna mas-uulka uga nahay. Shacabka waxaanu u sheegaynaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan, waayo annagu hariya habeenba waanu idiin soo jeednaa, hariya habeenba nabadgelyadiinnaanu ilaalinaynaa. Waannu u dhaarsannahay nabadgelyada ummaddan inaannu ilaalinno, waana loo dhaariyey. Waxaa nasiib darro ah qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa, qof intuu qarankan u dhaartay haddana dhaartii ilaawa. War dhaarta ha ilaawinaanu leenahay. Shacabkana waxaanu leenahay nagu garab taagnaada nabadgelyadiinna. Boliisku waa inamadiinnii, ciidamadu waa inamadiinnii. Waxay u soo jeedaan hariya habeen ay ilaalinayaan waa nabadgelyadiinna. Waa sidaa ugu seexan lahaydeen, carruurtiinna wax ugu baran lahayd, u ganacsan lahaydeen baanu u soo jeednaa. Wax dibindaabyo ah oo boliiska iyo ciidamadu ay ummadda u geysanayaan ma jirto, laakiin ka gaban mayno qofka dibindaabyada u geysanaya. Waxaanu leenahay shacabow, ka dibindaabyada u geysanaya nala ilaali oo nagala hor joog nabadgelyo darrada uu wado.
Sidaa jananka iga horreeyey sheegay, maalmahan waxaa na soo gaadhaya oo baraha bulshada ama meediyaha ama tiifiyada lagaga dhawaaqayaa abaabul ragga wadaa inay samaynaya in kale la isla arki doono. Waa abaabul bannaanbax. Waxaan halkan ka caddaynaynaa, ummaddana u sheegaynaa, sida cid weliba og tahay, bannaanbaxa ama mudaharaadku nidaam buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Dastuurku wuxuu yidhi amar ha loo qaato, fasax xafiisyo awood loo siiyey baa jira iyo sharci. Wasaaradda arrimaha guduhu ugu horrayso, barasaabada, maayarada. Bannaanbax ama mudaharaad aan fasax loo qaadan oo rag iska qabsado oo dadka soo kaxeeyo oo dhallinyarada soo kiciyo waa sharci darro ta u weyn, waana ta buliisku u abuuran yahay inuu ka hortago ama baabi'iyo. Buliisku waa sharci ilaaliye, sidaa uu sheegay jananka iga horreeyey. Wuu ka hortegayaa wixii sharci darro wada. Dadweynahana waxaanu ku wargelinaynaa inay nagu gacan siiyaan arrinkaana ogaadaan, arrinkaana ogaadaan. Wixii waxyeello ka yimaada marka buliisku ka hortago dadkaa mudaharaadaya, mas-uuliyaddu waxay gaadhaysaa kuwa ka dambeeya soo abaabulay, kuwa markaa horkacaya iyo kuwa ka qayb gala intaba. Ninkii mas-uuliyad kuleba way gaadhaysaa. Sidaa ogtihiin, rag baa kaga hadlaya tiifiyada ama baraha bulshada, waxaannu ayidnay khudbadda caynkaa iyo caynkaasa, amaradii madaxdii xisbigaannu ayidnay. Madaxdaa way gaadhaysaa mas-uuliyadda halkaa wixii waxyeello ka yimaada. Markaynu runta isu sheegno, buliiskuna xisbi kama tirsana, urur kalena kama tirsana, sharci ilaalin buu u samaysan yahay. Iminkaba waxaannu leenahay ragga bu'ayow, waddadaa iyo laamidaa iyo suuqyada waxay isugu imanaysaan waa buliiska oo gaadhkii u taagan lagu ogaa ee ummaddu u diratay. Ka jooga khaladka iyo dembiyada aa gelaysaan.